Qofkii dhibkan geystay ee wiilkaada dusha ka saaray dembiga in uu caddaaladda hor keeno.
Dadkan dunidan korkeeda saara dhan hadday isku dayaan inay caddaaladda baabiyaan, Ilaahayga weynaa ee ummaddan uuntay ayaa caddaaladda u samaynaya. Zangooj, hal midna aan kuu sheego oo adiga kaa maqan oo maankaaga aan ku jirin, middaasna waxay tahay Ilaahayga weyn ee ummaddan koonka dushiisa ku nool abuurtay, isagaa waxa uu ka soo saaraa qof caadila oo dadkaas caddaaladda ku dhaqa inta ay dunida saaran yihiin.
Ilaahay ha ku xafido.
Wiilkayga shirqool ayaa loo maleegay, soo maaha?
Haa, waa la shirqoolay.
Ilaahay ayaa qur-aankiisa noogu sheegay: "Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallaahu khayru lmaakiriin." Suuratulanfaal ayuu Ilaahay noogu caddeeyey. In sha Allahu tacaala, wakhtigeeda markii la gaaro, ninkan dilaaga ah, anigoo Aartule oo ah wiilka Sulaymaan Shaah u dhalay, ayaa ballan waxaan ku qaaday caddaaladda inaan hor keeno.
Mudane Aartur, caddaaladda aad sheegtay waxaa ballan igu ah seefteeda inaan ku burburiyo. Wakhti dheer ma ahan weli, waa wakhti dhow.
Aabbahaygii wanaagsanaa, aabbahaygii geesiga ahaa, waxaad ii ahayd sidii buurtii oo kale, dhibaato walbana dhabarkaad u dhigan jirtay. Aabba, adiga waad iga fogaatay, anna waan cidlooday. Keligayna waxba ma qabsan karayo. Dadka ciidda kaa hoos mariyay balna weeye, aabba, inaanan dayn oo iyagana aan ciidda ka hoos mariyo. Ugu horrayn Gundus waa inaan gacanta ku dhigaa oo aan weydiiyaa sababtoo adiga kuugu dilay.
Jari, adiga waxaad tahay Kundus saaxiibka keliya uu ku kalsoon yahay. Marka wax walba aad og tahay, maxaad iigu sheegi la'dahay?
Mudane Babsi, ninkaas markii ugu dambaysay aan arkan waxay ahayd markii uu xabsiga uga baxsanayay.
Umar Waxaa lagu dilay mindidii Kundus uu lahaa. Adigana waxaan kala yaabay saaxiibkaaga oo dhibaato ku jira ayaad u jeeddaa, xitaa uma naxaysid miya? Annaga waxaa waajib nagu ah qofkaas inaan raadin oo aan caddayno arrinkan. Haddii aad adiga ka aamusto, taas qalad ayay kugu tahay oo aadan noo sheegin, oo haddana aad og tahay Kundus meesha uu ku sugan yahay. War qorshahan waxaad ogaataa, Kunduus oo keliya laguma talagalan, annaga xitaa waana loogu talagalay, waxaana la rabaa in lalagu baabi'iyo. Laakiin adiga haddii aad rabto inaad noqoto qof wanaagsan, sheeg walaalkaaga meesha uu ku sugan yahay.
Aabbeyga xaggiisa inaan aada lagama yaabo ilaa aan ka soo caddeeyo dembigan inaan lahayn. Adiga waxaan kaaga baahnaya keliya waxay tahay inaad garab i siiso. Hadda ii sheeg, garab ma isiinaysaa mise ima siinaysid?
Waa ballan saaxib, waa wada noolaanaynaa, waana wada dhimanaynaa. Mudane Babsi, aniga waxaan ogaa haba yaraatee ma jirto.
Si wacan ayaan kuu fahmay. Hadda.
Waad iska bixi kartaa. Haddii aad arrin soo ogaatana, isku day inaad aniga ii soo sheegto.
Waayahay mudane, amarkaagaa jiro.